Muuqaalkaas si fiican u fiirso, waa gudaha badda. Ciidankan marka waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidan cusub oo xalay kasoo goostay maamulka Jubbaland, dabadeedna isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan Raskamboni, oo ah aag dagaal marka loo fiiriyo dagaalada siyaasadeed ee ka dhexeeya federaalka iyo Jubbaland. Maxaa ka run ah marka warkan, maxaana ka been ah? Sawirkan kale si fiican u fiiri. Waa Maxamuud Fanax, guddoomiyihii hore degmada Badhaadhe. Muxuu yahay isaga hadda? Hadda wuxuu isku dhiibay ciidamada federaalka ee dowladda, kuwa oo ku sugnaa Raskamboni. Ciidankan marka isoo dhiibay iyo isaga marka maxaa ka dhexeeya? Ciidankanna maxaa ka run ah inayba hadda isa soo dhiibeen? Waxaa jirto ciidamo oo uu amri jiray oo hoostegi jiray guddoomiyihii hore, ciidankaas oo maalin ka hor lasoo bandhigay iyaga oo isku soo dhiibay federaalka kana soo goostay Jubbaland. Isla ciidankaas marka maalinba maalinta ka dambeysa qeyb yar ayaa lagu soo bandhigaa, kuwaasoo lagu tilmaamayo inay yihiinba ciidan cusub oo hadda kasoo goostay Jubbaland. Warkaas oo ah laablakaca siyaasadeed ee warbaahinta bulshada loo adeegsanayo. Ciidankan waa isla ciidankii maalmo ka hor lasoo bandhigaya qeyb ka tirsan. Beri iyo beri dambena waxaa lasoo bandhigi doonaa qeybo kale oo halkan laga reebtay, kuwaasoo lagu tilmaami doono in isla markaaba ay kasoo goosteen Jubbaland. Aagga siyaasadeed ee dagaalka haddaad u malaysid keliya Raskamboni iyo rasaasta la isku rido, waxaa ka daran kan kale ee la isku isticmaalo warbaahinta bulshada. Waxaa loo adeegsaday marka warkan inuuba yahay mid cusub, ciidan kasoo goostay Jubbaland oo ku qanci waayey siyaasadda Axmed Madoobe. Laakiin markaan hoos usii weydiinay, xooraansanay dadka degan Jubbaland iyo gaar ahaanba Raskamboni ilaa iyo degmada Badhaadhe, waxay ii xaqiijiyeen ciidankan inay yihiinba ciidankii hore isku dhiibay, maalinba maalinta ka tirsanna qeybar lagu soo bandhigi doono, laguna tilmaami doono inayba yihiin ciidan hadda soo goostay. Dhanka kale marka siyaasadda guud ahaan maxaa laga dhahay dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo federaalka? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasanba intuu qadka soo gelin, madaxweynihii haystay Soomaaliya ayaa hadlaya maalintii shalay. Hadalkiisu dadka inta badan kuma aysan baraarugin shalay ilaa iyo xali, laakiin maanta ayuu mar kale warbaahinta bulshada aada usoo qabsaday. Muxuu yidhi marka? Si fiican u dhegeyso.
Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan.
Lama yareysan karo, lagamana indhaha iyo dhagahaba hadalkan qiimaha badan uu ujeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi ciidan Xaqiijin waaye amniga Muqdisho iyo duleedkeeda, meesha ugu dhowba Basre aan dhahano oo ah isku xirka Balcad iyo Muqdisho, waxaa joogo webiga gidigiisa kooxihii Shabaab.
In meeshaas ciidan loo daabulo. Waa iska garan kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiican inaysan ku dhisnayn.
Muqdisho dhexdeedana waxaa madaxtooyada ka duqeeyo kooxihii argagixisada ee dalkeena iyo dadkeenaba dhibaatada ku hayay. Sidee ciidankii xureyn waayey Muqdisho iyo duleedkeeda inta loo qaado Kismaayo, Jubbaland inta loo geeyo, sidee lagula dagaalami karaa maamul dhisan, dhibaato aan ku haynin dalka iyo dadka, horumarkiisa iyo madax banaanidiisana ka shaqeeyey? Sidee isla maamulkaas loogu dumin karaa ciidan qaran loo diyaariyey la dagaalanka Shabaab iyo khawaarijta? Sidee isla dowladdii dhexdeeda laiskugu adeegsan karaa? Hadda waa hadal micno badan sameynaya, laakiin dadku aysan ku baraarugin shalay ilaa iyo xalay. Ma isweydiisay ciidamada federaalka ee Raskamboni ee la geenaya maamulada qeybo ka tirsan Jubbaland, ma isweydiisay ciidankaas in loo diyaariyey la dagaalanka khawaarijta, haddana Muqdisho iyo duleedyadeeda ay joogaan Shabaabku, dhibaatana ay ka wadaan, isla ciidankaas loogu talagalay inay la dagaalamaan in la qaado Jubbaland la geeyo, ee loo geeyo ciidan kale oo dowladeed oo dowladdii Soomaaliya ka mid ah, aaminsan inay askari Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanaya ay yihiin, maamul aaminsan inuu dowladda federaalka xubin ka tirsan uu yahay, in lagu baabi'iyo? Taasi waa siyaasad xumada madaxtooyada Soomaaliya waqtigan madaxda hayso lagu sheegay. Si lamida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamza wuxuu tagay Kenya. Waxaa lagu amray marka hore in ciidamada xuduudda ay geeyeen dowladda federaalka inay dib u ceshtaan, waa haddii ay rabaanba in wada hadal lala furo.
Hadda ka orodaya dadkaagii u oroday shisheeye, maxaa kala soo kulantay? Siyaasad xumada ka jirta waqtigan dalkeena ayay qayb ka tahay. Qaybta isagoo commentiga igula wadaag aragtidaada.